Waa istaraatiijiyadda Israa'iil ee dhanka gobolka ah, waxaana aad u taageeraya Maraykanka. Istaraatiijiyaddan waxaa la yidhi waa howlgalka lagu ciribtirayo dowlad awood leh in ay ka hana qaado gobolka Bariga Dhexe. Ama Israa'iil waxaa kaloo ay kusii jeedaa awoodda sii kordhaysa ee dowladda Turkiga, iyagoo sidoo kale diidan dowladaha dhaqaalaha haysta ee Carbeed, gaar ahaan kuwa Khaliijka, in ay helaan hubka ugu tayada sarreeya caalamka oo ay daqiiqad walba iibsan karayaan, balse loo diiday halkaa ay ka soo iibsanayaan. Sagaalka gantaal ee ugu xawaaraha sarreeya dunida, dowladaha haysta gantaaladaasi iyo cabirkooda. Garabka militariga Islamic Jihaad ayaa maanta waxay sheegeen inay howlgal cusub ay ka fuliyeen magaalada Gaza, kadib markii ay gantaallo tayadoodu ay sarrayso ay la eegteen fariisin ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen gudaha magaalada Gaza. Ciisediin Alqasaam iyo sidoo kale Saraaya Alqudus ayaa si wada jira u sheegay maanta oo Jimcaha inay howlgal culus ay fuliyeen. Xogaga iska cabinta ee Xamaas waxay sheegeen in taangiga nooca Merkava ay la eegteen miino dhulka lagu aasay, waxaana ay sheegeen in tani ay barbar socotay howlgalkii ay ugu magacdareen howlgalka qalidda dhismayaasha ama guryaha ee ka dhaca dhanka koonfureed oo magaalada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Xalay ayay ahayd markii xogaga iska cabinta ay laba gantaal ay la eegteen oo gantaalka nooca Alyaasiin 105 taangiyada nooca Merkava oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Sidoo kale Israa'iil Qudus ayaa dhankooda waxay baahiyeen muuqaal muujinaya iyagoo qoriga Alquul loo yaqaano ku bartilmaamaysanaya ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa xaafadda Altufax, gaar ahaan bariga xaafaddaasi. Maanta ayay sidoo kale waxay sheegeen in goob xarun weyn u ah ciidamada Israa'iil ay ku weerareen gantaallo, iyagoo sidoo kale sheegay in ay khasaare xogan ciidamada Israa'iil ay gaarsiiyeen, laakiin faahfaahin dheeraada lagama helin macluumaadka howlgalkii maanta. Dhinaca kale, isku soo bax ballaaran ayay Yamaniyiinta jimco kasta ay sameeyaan. Jimco kastaana waxa ay ku taageeraan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Mas-uuliyiin Xuutiyiinta ka tirsan ayaa inta badan khudbad jeediya, waxaana mas-uuliyiintii ka qaybgalay isku soo bixi maanta ay sheegeen inay aad u soo dhoweynayaan howlgalladii ugu dambeeyey xogaga iska cabinta ay ku dhabarjibiyeen ciidamada Israa'iil, iyo sidoo kale howlgallada ay ciidamada Yemen ay ku bartilmaamaysadeen maraakiibtii ganacsiga ahaa ee dhanka Israa'iil ay sheegeen inay ku wajahnaayeen. Waxay sheegeen inay garab istaagooda sii wadi doonaan oo marnaba aysan ka tanaasuli doonin qorshaha ay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay ku garab taagan yihiin. Dhinaca kalena, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay baahisay in qaar ka mid a ciidamada lagu amray in ay waajibaadkooda ay sii gutaan oo wax fasax ah aysan heli doonin. Hogaamiyaha mucaaradka ah ee Israa'iil Yair Lapid ayaana dhaleeceeyey go'aankan. Wuxuu ku tilmaamay mid ceeb ah marka la eego siyaasadda dowladda ee ah in muwaadiniinta xagjiriinta ah laga dhaafo askaraynta, halka kuwa kalena lagu qasbo in ay ciidanka kusii jiraan, waajibaadkooda ay gutaan, xitaa maalmo fasaxa aanan la siinin. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegay marka in amarkaani la duldhigay cutubyo ka tirsan ciidanka madaafiicda iyo kuwa sahminta, waxaana la sheegay xitaa kuwa lugta inay qayb ay ka yihiin, waxaana lagu yidhi: "Adinku wax fasax ma helaysaan sanadkan, waa inaad sii shaqaysaan." Kanaalka 12aad ee Israa'iilna waxuu sheegay in arrintan ay qusayso qaar ka mid a guutooyinka ciidamada Israa'iil iyo qaybta injineerada iyo Yahalom la yidhaahdo, kuwaasoo dhowaan wacdalo loogu dhigay maalintii Isniinta lasoo dhaafay gudaha magaalada Gaza. Waxaana weli la sugayaa muuqaalka xogaga iska cabinta ee Xamaas ay duubeen, iyadoo Israa'iilna ay qaar ka mid ah muuqaaladu ay u muuqanayaan inay warbaahinta usoo dusiyeen. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Tani waa istaraatiijiyadda Israa'iil ee dhanka gobolka ah, waxaana aad u taageeraya Maraykanka. Istaraatiijiyaddan waxaa la yidhi waa howlgalka lagu ciribtirayo dowlad awood leh in ay ka hana qaado gobolka Bariga Dhexe, ama ugu yaraan waa inaysan jirin dowlad awood leh oo la mida Israa'iil marka gobolka Bariga Dhexe la eego. Waa sharci dhigaya in Israa'iil ay dib u eegis ku samaysa dhammaan hubka Maraykanka uu ka iibiyo dalalka gobolka, si ay u hubiyaan in khatar uu ku noqon karayo mustaqbalka awoodda militari Israa'iil. Sanadihii ugu dambeeyey Israa'iil marka waxay qaadatay mabda'a istaraatiijiyadeed ee ku dhisan in si nidaamsan ay u wiiqaan dhammaan cududaha militari ama awoodaha militari ee ay u aragto in khatar ay ku yihiin, kuwaas oo gobolka Bariga Dhexe ah. Waana sababta ay mar walba u yidhaahdaan: "Waxaan doonaynaa inaan samayno Bariga Dhexda cusub." Dowlado badan ayaa heshiis diblomaasiyadeed ay la galeen. Dhinaca kalena, Maraykanka dowladahaas waxa uu ka ilaaliyaa inuu ka iibiyo hubka ugu tayada badan ee uu soo saaro, waana tan keentay in sanadihii ugu dambeeyey dowladahan ay u weecdaan dhanka Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Dagaalka marinka Khazana waxaa lagu warramayaa inuu wiiqay qorshihii ay qaar ka mid a dowladaha Carabta ay doonayeen inay saanad militari ay ka soo iibsadaan Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Sanadihii ugu dambeeyey marka Israa'iil maadaama qorshahaasi ay qaadatay, waxay dagaal toos ay la galeen Syria, Lubnaan, Falastiiniyiinta iyo Iiraan, inkastoo Iiraan ay awood ahaan ay aad u sarrayso marka la eego dalalka Bariga Dhexe, maadaama lagu tuhmayo haysashada hubka nuclearka ama ugu yaraan inay ku dhow yihiin inay hubkaasi ay soo saaraan. Dowladaha isha lagu haya hadda waxaa kow ka ah Masar iyo sidoo kale Turkiga. Masar waxaa loo arkaa mid ka mid a dowladaha Carbeed ee ugu awoodda badan dhanka ciidanka. In ka badan 1 milyan ayaa lagu qiyaasaa tirada ciidanka dowladda Masar, waana arrinta ay khatar weyn u aragtay Israa'iil haddii ciidankaasi ay helaan qalabka ama hubka ugu casrisan caalamka. Waxay doonayaan markaa dowladahaasi si awooddooda ay u wiiqaan inay ka dhex abuuraan dagaallo toos ah, fawdo gudaha ah iyo kacdoon bulsho, iyadoo Maraykanka ay kaashanayaan.
Waxaana ujeeddadu ay tahay inaysan jirin quwad ciidan oo gobolka oo awood u yeelata in caqabad ay ku noqoto xukunka militari ee Israa'iil. Tani kuma koobna keliya dowladaha Bariga Dhexe, balse waxay sidoo kale doonayaan inay la dagaalamaan kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya Lubnaan, Suuriya, Ciraaq, Yemen iyo Marinka Gaza, oo ay u arkaan mustaqbalka inay caqabad weyn ay ku yihiin Israa'iil. Bal ka waran xogaga iska cabinta ee Xamaas iyo Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa muddo 2 sano ah dhibaato intaa la gaarsiiyey Israa'iil. Muddadii 2da toddobaad ee Iiraan ay la dagaalamaysana waxaa soo gaartay jug aad u xoogan, waana tan keentay in dib loo eego dagaal lala gala dowladda Iiraan iyo qaabka loo weerari karaya mar kale. Inkastoo heshiis nabadeed ay la galeen Masaarida sanadkii 1979-kii, Israa'iil haddana mar kale Masar waxay u aragtaa inay khatar weyn ay ku tahay mustaqbalka, maadaama sanadihii ugu dambeeyey Masaaridu ay bilaabeen inay raadiyaan hubka ugu tayada sarreeya, istaraatiijiyadoodana ay wax ka beddelaan. Saddex arrin ayaana keenaysa inay cabsi weyn ay dareemaan Israa'iiliyiinta marka loo eego Masar. Kow waa istaraatiijiyadda ciidanka ee dowladda Masar, juqraafi ahaan halka Masar ay ku taallo, iyo helidda hub casri ah oo awood u leh in Israa'iil lagu bartilmaameysado, sida diyaaradaha dagaalka ee dowladda Shiinaha. Waana tan keentay iyadoo dagaal magaalada Gaza uu ka socdo in saraakiisha Israa'iil ay in badan ay ku celceliyeen in khatar weyn ay ka soo socota dhanka Masar, oo Masaaridu ay aad isu hubaynayaan. Qorshaha istaraatiijiyadeedda Israa'iil ayaa marar badan marka waxa ay muujiyeen baahida loo qabo in Masar aysan dib u hanan awood buuxda oo Israa'iil khatar ku noqon karta, sidoo kalena dib u soo celin karta dagaalkii ay Carabta ay la galeen Israa'iiliyiinta, si gaar ahaaneed dagaalkii Siiriya iyo Masar. Marka laga gudbo Masar, dadaalada Israa'iil ay doonaysa inay ku wiiqdo awoodaha ay isleedahay ugu yaraan caqabad ayay mustaqbalka kugu noqon karaan waxaa ka mid ah Lubnaan, oo si joogta ayay Israa'iil u bartilmaamaysataa xubnaha xoogaga Xisbullah. Waxay bartilmaamaysatay xarumahooda iyo hoggaankooda. Suuriya iyo Ciraaq duqayn dhanka cirka ah ayay si weyn ugu burburisay marinada Iiraan inta badan ay ka gudbin jirta hubka si loo gaarsiiyo gudaha dalka Lubnaan. Balse dhaleeceeyaashu waxay qabaan aragtitaa ka duwan, oo Israa'iil waxay aaminsan yihiin in hadda ay dhexda ka taagan tahay fadeexaddii ugu weyneed, kadib markii muddo 2 sano ay ka adkaan weysay xogaga iskacaabinta ee Xamaas, oo ay ogaan weyday macluumaadka ku saabsan maxaabiistooda iyo halka lagu hayo iyo halka ay madaxda xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay kaga sugan yihiin magaalada Gaza. Israa'iil waxaa kaloo ay kusii jeedaa awoodda sii kordhaysa ee dowladda Turkiga, iyagoo sidoo kale diidan dowladaha dhaqaalaha haysta ee Carbeed, gaar ahaan kuwa Khaliijka, in ay helaan hubka ugu tayada sarreeya caalamka oo ay daqiiqad walba iibsan karayaan, balse loo diiday halka ay ka soo iibsanayaan. Istaraatiijiyaddaasi miyay Israa'iil hadda ku fashilmaysaa mise? Aragtidaada qaybta hoose ku reeblaysan, muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Bal qiyaas goob dagaal uu ka socdo haddii mar qura ay xaaladdu isbeddesho marka la eego gantaalada la adeegsanayo ee jiilka cusub. Waxaad mooddaa dowladihii caalamka markaan inay xoogga ay saareen soo saaridda noocyada kala duwan ee gantaalada, gaar ahaan kuwa balastiga iyo hypersonic-ga, kuwaas oo mararka qaarkii nidaam difaaciidyada iyo raadaarka awood aysan u lahayn inay akhriyaan marka loo eego awoodda ama xawaaraha gantaaladaasi ay ku socdaan. Kadib markii ay gantaallo tayadoodu ay sarrayso ay la eegteen fariisin ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen gudaha magaalada Gaza, Ciisediin Alqasaam iyo sidoo kale Israa'iil Qudus ayaa si wada jira u sheegay maanta oo Jimcaha inay howlgal culus ay fuliyeen. Xogaga iskacabinta ee Xamaas waxay sheegeen in taangiga nooca Merkava ay la eegteen miino dhulka lagu aasay, waxaana ay sheegeen in tani ay barbar socotay howlgalkii ay ugu magacdareen howlgalka qalidda dhismayaasha ama guryaha ee ka dhaca dhanka koonfureed oo magaalada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Xalay ayay ahayd markii xogaga iskacabinta ay laba gantaal ay la eegteen oo gantaalka nooca Alyaasiin 105 taangiyada nooca Merkava oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Sidoo kale Israa'iil Qudus ayaa dhankooda waxay baahiyeen muuqaal muujinaya iyagoo qoriga Alquul loo yaqaano ku bartilmaamaysanaya ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa xaafadda Altufax, gaar ahaan bariga xaafaddaasi. Maanta ayay sidoo kale waxay sheegeen in goob xarun weyn u ah ciidamada Israa'iil ay ku weerareen gantaallo, iyagoo sidoo kale sheegay in ay khasaare xogan ciidamada Israa'iil ay gaarsiiyeen, laakiin faahfaahin dheeraada lagama helin macluumaadka howlgalkii maanta. Dhinaca kale, isku soo bax ballaaran ayay Yemaniyiinta jimco kasta ay sameeyaan. Jimco kastaana waxa ay ku taageeraan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Mas-uuliyiin Xuutiyiinta ka tirsan ayaa inta badan khudbad jeediya, waxaana mas-uuliyiintii ka qaybgalay isku soo bixi maanta ay sheegeen inay aad u soo dhoweynayaan howlgalladii ugu dambeeyey xogaga iskacabinta ay ku dhabarjibiyeen ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale howlgallada ay ciidamada Yemen ay ku bartilmaamaysadeen maraakiibtii ganacsiga ahaa ee dhanka Israa'iil ay sheegeen inay ku wajahnaayeen. Waxay sheegeen inay garab istaagooda sii wadi doonaan oo marnaba aysan ka tanaasuli doonin qorshaha ay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay ku garab taagan yihiin. Dhinaca kalena, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay baahisay in qaar ka mid a ciidamada lagu amray in ay waajibaadkooda ay sii gutaan oo wax fasax ah aysan heli doonin. Hogaamiyaha mucaaradka ah ee Israa'iil Yair Lapid ayaana dhaleeceeyey go'aankan. Wuxuu ku tilmaamay mid ceeb ah marka la eego siyaasadda dowladda ee ah in muwaadiniinta xagjiriinta ah laga dhaafo askaraynta, halka kuwa kalena lagu qasbo in ay ciidanka kusii jiraan, waajibaadkooda ay gutaan, xitaa maalmo fasaxa aanan la siinin.
Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegay marka in amarkaani la duldhigay cutubyo ka tirsan ciidanka madaafiicda iyo kuwa sahminta, waxaana la sheegay xitaa kuwa lugta inay qayb ay ka yihiin. Waxaana lagu yidhi: adinku wax fasax ma helaysaan sanadkan, waa inaad sii shaqaysaan. Kanaalka 12aad ee Israa'iilna wuxuu sheegay in arrintan ay qusayso qaar ka mid a guutooyinka ciidamada Israa'iil iyo qaybta injineerada iyo Yahalom la yidhaahdo, kuwaasoo dhowaan wacdaro loogu dhigay maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Gaza. Waxaana weli la sugayaa muuqaalka xogaga iskacabinta ee Xamaas ay duubeen, iyadoo Israa'iilna ay qaar ka mid ah muuqaaladu ay u muuqanayaan inay warbaahinta usoo dusiyeen. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Tani waa istaraatiijiyadda Israa'iil ee dhanka gobolka ah, waxaana aad u taageeraya Maraykanka. Istaraatiijiyaddan waxaa la yidhi waa howlgalka lagu ciribtirayo dowlad awood leh in ay ka hana qaado gobolka Bariga Dhexe, ama ugu yaraan waa inaysan jirin dowlad awood leh oo la mida Israa'iil marka gobolka Bariga Dhexe la eego. Waa sharci dhigaya in Israa'iil ay dib u eegis ay ku samaysa dhammaan hubka Maraykanka uu ka iibiyo dalalka gobolka, si ay u hubiyaan in khatar uu ku noqon karayo mustaqbalka awoodda militari Israa'iil. Sanadihii ugu dambeeyey Israa'iil marka waxay qaadatay mabda'a istaraatiijiyadeed ee ku dhisan in si nidaamsan ay u wiiqaan dhammaan cududaha military ama awoodaha military ee ay u aragto in khatar ay ku yihiin, kuwaas oo gobolka Bariga Dhexe ah.